Waxaa guud ahaanba dalka Jamhuuriyadda Somaliland maanta ololaha doorashooyinka iyo asxaabta qaranka dalka Jamhuuriyadda Somaliland maanta u lahaa xisbiga mucaaradka ee Waddani. Kumanaan iyo kumanaan ka mid ah taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa saaka isugu soo baxay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, goobta loo asteeyey inay ku dabaaldegaan taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Waddani oo ku labisan calanka xisbiga mucaaradka ee Waddani. Waxaana munaasabadaasi kala soo qayb galay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Waddani. Madaxdii iyo mas-uuliyiintii kala duwanaa ee halkaasi ka hadlayna waxaa hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Garoonka dhabta ah ee isbedeldoonka gobolka Togdheer ee degmada Burco, aad iyo aad ba ugu mahadsantihiin sida wanaagsan aa usoo bannaan baxdeen oo aa u muujinaysaan taageerada xisbigiina.
Barakaatu. Salaan kadib, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa taageerayaasha xisbiga Rajada Shacabka, gaar ahaan dhallinyarada halkaa tuban ee u tuban inay muujiyaan hududooda ee aan ilaa xalay seexan. Aad baa u mahadsantihiin. Haddii la baratamayey, maanta waa badbaado.
Dalku waxaan ku yidhi bari waxaa la yidhi dhiigjoojin ayaa laga dhigayaa buu yidhi Muuse. Galbeedna waxaa laga dhigayaa dowlad iyo beeraa laga falayaa. Reer Burcooy, ma dhiigjoojin baynu noqonaa iyo dagaalgeliyaal? Ma dhiigjoojin baynu noqonaa iyo dagaalgeliyaal?
Waa inaad codkiina ku midaysaan isbeddel doonka uu hoggaanka u yahay musharaxeenna Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo xisbigiisa Wadani. Labadaaba inaad inoo keentaan baan doonaynaa. Waa ma u baahanna inaynu bedelno? Waa ma u baahanna inaynu bedelno? Roobkaa maanta da'ayaa wuxuu fooro u yahay guusha 13-ka Noofembar. Guul baan idiin rajaynayaa. Reer Wadani oo maanta cududooda taageerahanka ku soo bandhigay, waxaan idin leeyahay reer Burcow, isbeddelka Somaliland idinkaa go'aamin jiray, fartiinaad ku samayn jirteen. Somaliland kuwii u soo halgamina reer Burcay ahaayeen. Waxaan leeyahay ballanteennu waxa weeye 13-ka Noofembar iyo Cabdiraxmaan Ciro aynu saarno madaxtinimada kursiga. Ballankeenu waxaa weeye 13-ka Noofembar oo aynu ku hubsanno Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Cabdiraxmaan waxaynu ku dooranaynaa waa qof ummada, dalka inuu isku hayaa ka hadhi mayno, waa keligii odhan mayno, wuu la duubay odhan mayno, wuu tala diiday odhan mayno. Maanta waxay teenu badbaadinayna waa taa.
Aan mar labaad yeela andhin oo aan siyaasi ka nihi aanu riwaayad inoo dhigin. Maanta warkaasi wuu cad yahay. Kaarkiina ku cilbaxa, codeeya. Ugu dambayn, taageerayaasha xisbiga Wadani waxaan kula talinayaa nabadda iyo xasiloonida iyo xeerarka.
Burco aan daandaan lahayn ayaynu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo xisbiga Wadani ku dooranaynaa. Mustaqbalkeenna iyo nolosheenna iyo dib u yegleelidda dalkeenna ayaynu ka talinaynaa. Soo sidaa ma aha?
Waxaan leeyahay codkeennu waa Waddani, codkeennu waa Waddani, 13-ka labadaba waa Waddani.
Waxaan leeyahay reer Burcow, iska dafaatan gacantiiya ku dhadhaxaysan gacantiina. Maanta waxaa fiican jaalis waraysanaa, maalin kale mahaysano. Maanta waxaan u baahan nahay Cabdiraxmaan inaynu odayno iyo Xirsi. Labadeenu codba waa Wadani. Codka koowaad waxaanu ku soo saaraynaa madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Codka labaadna waxaynu ku soo saaraynaa xisbiga Rajada Shacabka, Xirsi Cali Xaaji Xasan.
Wuxuu noqonayaa madaxweynahaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Kaasuunbaa noqon kara kaysu hayn kara waddanka oo codka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi hala siiyo.
Aynu bedelo soo ma aha? Waxa Muuse iyo xukuumaddiisu ku suntan yihiin Gooja Cadde, waxay ku suntan yihiin sicir barar iyo sariif barar bay ku suntan yihiin. Waxaynu leenahay oo halkudheginoo ah 1 iyo 9 baan rabnaa inaad ku taagtaan.
Xisbiga Wadani iyo Cabdiraxmaan Ciro labadiiba guul baan leenahay.
Laysbaraa codbixinta iyo sanduuqa. Gool Wadani, gool Wadani, gool, gool.
Waxaynu dooranaynaa mideeyaha, walaaleeyaha, isu ururiyaha midnimada reer Somaliland, reer Somaliland oo mida oo walaala ah oo gacmaha is haysta ayaan dooranaynaa. Waa Doctor Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Walaalayaa, 13-ka Noofembar soo 16 cishin baa noo hadhay.
Fartiinna waad ogtiin, fartiinna waad ogtiin. Guul waytaa Somaliland.
Marka aad meesha gashaan ee doonaysaan inaa calaamadisaan, calaamadda dhannaba ha u dhaafina. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi calaamadiisa dhanna ha u dhaafinina.
Waxaynu bedelaynaa kuwii noo ambadiyey, kuwiina hubeeyey, kuwiina kala qaybiyey. Xisbiga Waddani codkaynu siinaynaa, madaxweynena wayna soo baxaynaa. Xuduudiinnii Muuse u muusbayseen, waxaan leenahay guul. Waxaan codka idinka doonayaa murashaxa madaxweyne iyo murashaxa madaxweyne ku-xigeen iyo xisbiga Waddani. Labadaa cod baan gobolka Togdheer ka doonaynaa, midnimaanu kaga doonaynaa. Kuwa Burco kala qaybinaya ha dhacaan.
Walaalayaal, maanta waxaynu u codaynaynaa walaalaynta reer Somaliland. Waxaynu ka codaynaynaa isku dirka reer Somaliland. Waxaynu maanta u codaynaynaa horumar. Waxaynu ka codaynaynaa dibudhac. Waddani guul, Somaliland guul, codku waa Waddani.
Waxaanu suurtogelin doonaa xisbi dimuqraadi ah oo ay dadku kala dhaxlaan oo aanay kala xigin, inay u kala soo horreeyeen mooyaane aanay kala xigin, ummaddu u sugan tahay oo ay ku doortaan hoggaankooda, ku doortaan waxqabad iyo aqoon iyo waxa la yidhaahdo khibrad. Kaasaanu suurtogelinayna, kaasaanu doonaa nagu garab gashaan. Somaliland guul, Waddani guul.
Waa Siciid Cali Cismaan Xaalays, Sky Cable TV, Burco.